Maareeyaha guud ee hay-adda wadooyinka Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Ceerigaabo, waxaana maareeyuhu ka hor intii aanu soo gaadhin magaaladaasi Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag uu kormeer ballaadhan ku sameeyey dhismaha wadada Ceerigaabo iyo Burco isku xidha oo haatan maraya meel aad wanaagsan. Maareeyuhu markii uu soo gaadhay duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo kan degmada Ceerigaabo, isuduwayaal, madax dhaqameed, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo sidoo kale mas-uuliyiin ay bahwadaag ku ahaayeen shaqadiisii hore. Ugu horreyna waxa ay halkaasi ka soo jeediyeen kelmado soo dhoweyna, kuwaasi oo ay ku soo dhoweynayaan maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland.
Maanta waxaanu soo dhoweynaynaa maareeyaha guud ee waddooyinka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Yuusuf Maxamed. Taasaanu leenahay safarkii u horreeyey oo gobolka Sanaag ku yimi soo dhow.
Waxaanu ku soo dhaweynaynaa halkan Axmed Yuusuf Maxamed, maareeyaha Jamhuuriyadda Somaliland waddooyinka. Soo dhaweyn maynay, waanu farxadda un baanu la qaybsanaynaa. Nina dhulkiisa laguma soo dhaweeyo. Waxaan leenahay walaalo, halka dalkaagii waxaan ku rajaynaynaa guul iyo gobonnimo.
Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa maareeyaha hay-adda waddooyinka iyo wafdiga uu hogaaminayo. Waxaanu leenahay soo dhowaada, magaaladiinnii ku soo dhowaada.
Aad iyo aad ugu faraxsannahay maarayihii guud ee waddooyinka Somaliland oo markiisii ugu horreysay, safarkii ugu horreysay ku soo gaadhay gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Aad iyo aad 100% baanu soo dhowaynaynaa.
Soo dhowayntani waxay kaga duwan tahay dhammaan soo dhoweynihii aanu arki jirnay. Waxaa isugu yimid dhammaan dhallinyaradii gobolka Sanaag. Awoodda uu leeyahay Axmed Yuusuf Maxamuud baa halkaa ka muuqata, gorgorku haadda ka weyn. Waxaannu leenahay Axmed Yuusuf waa nin gobolka Sanaag aad looga yaqaano, degmada Ceerigaabo ka soo shaqeeyey, gobolka Sanaagna ka soo shaqeeyey, iminkana heer qaran ah. Madaxweynahana aad iyo aad baannu ugu hambalyaynaynaa.
Waddooyinka waxaanu leenahay maanta Axmed waxaanu u bixinaynaa magac cusub. Waxaanu leenahay Axmed Yuusuf waa isku rare. Waxaanu leenahay maasha Allah, ku soo dhowow Axmed gobolkaagii. Waxaanu leenahay ku soo dhowow, soo dhowow baanu leenahay.
Dhowow baanu leenahay, soo dhowow. Isaga oo gobolka wax badan ka qabtay oo reer gobol Sanaag aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad ba ay soo dhoweynayaan oo ay soo dhoweynayaan, oo nin hawlkara uu yahay oo nin waxqabad wanaagsan uu yahay. Maantana waxaanu leenahay halkaa iyadoo meel kasta istaraysa lahaa, waxaanu leenahay soo dhowow.
Maaraya, ku soo dhowow gobolkaagii Sanaag. Aad iyo aad baanu xilka waxaanu leenahay xilkaa lagu dhiibay Ilaahay kugu asturo.
Waxaanu ku soo dhoweynaynaa maareeyaha hay-adda waddooyinka Axmed Yuusuf Maxamed. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay maanta inuu Ceergaabo yimaado. Waa nin reer Ceergaabo aad iyo aad looga yaqaanaa Ceergaabo. Aad baanu ugu faraxsannahay. Waxaa ma odhan karaa, inkastoo dad badan aanay jeclaysanayn, intii Muuse xukunka hayey ragga uu noo magacaabay waa ninka ugu wanaagsan ayaannu kolba annaga ninka noo xisaabsani wa isaga. Odhan maayo kuwa kale waa bajaaj, laakiin ninka ugu wanaagsani waa isaga.
Waxaannu ku soo dhowaynaynaa haddaannu nahay dhallinyarada reer Ceergaabo iyo dhallinyarada gobolka Sanaag gacmo furan. Axmed waxqabad waa ku hubnay, insha Allah wax badanna waa ka rajaynan. Waxaanu leenahay ku soo dhowow degmadaada iyo gobol.
Muddooyinkanba socdaal ku joogay gobollada galbeed, waa mahad Ilaahay inuu maanta annagana soo gaadho Axmed Yuusuf. Bulshada intaa leeg ee soo dhoweynaysa, ee shiikh iyo shariif leh, ee maamul gobol iyo maamul degmaba leh, ee 30-ka kiiloomitir kaga hortimi, waxay muujinaysaa rabitaanka ay bulshadu u qabto reer Ceerigaabo.
Waxaanu leenahay maareeyaha ku soo dhowow maareeya magaaladaadii, mandaqadaadii, dadkaagii iyo dalkaagii oo ku jecel. Waxaannu kugu soo dhoweynaa qalbi furan iyo laab furan. Waxaannu ku leenahay soo gal, waa magaaladaadii iyo waa dalkaagii.
Aad iyo aad u soo dhoweynaynaa maareeyaha waddooyinka Somaliland Axmed Yuusuf Kalarare. Waxaanu leenahay soo dhowow.
Wuxuu ahaa nin xil badan u soo qabtay gobolkan Sanaag, xilkii uu soo qabtayna aanay ceebi ka raacin, haddana ah agaasimaha guud ee hay-adda waddooyinka, maareeyaha guud ee hay-adda waddooyinka. Waxa uu inaga mudan yahay soo dhoweyn. Waxa ay dadka halkaa u taagan yihiin cuqaashii, odayaashii, isduwayaashii, dhammaan dhallinyaradii, hablihii waxay u taagan yihiin, masaakirna u taagnaayeen. Waxa weeye imaatinka Axmed Yuusuf oo ah nin xil weyn aad uga qabtay meeshata gobolka, aadna ugu guulaystay run ahaantii. Insha Allah waxaanu u rajaynaynaa xilkaa uu hadda qabtayna inuu ku guulaysto oo uu noqdo kii kuwii hore sidii Ilaahay ugu fududeeyeyba Ilaahay ugu fududeeyo, bulshaduna ay u hayaan farxad iyo himilo dheeraada.
Ceergaabo intan kuma eka.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Yuusuf Maxamed, maareeyaha guud ee hay-adda wadooyinka Somaliland, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey socdaalkiisan uu ku yimi gobolka Sanaag.
Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Runtii waxaan idinka raali gelinayaa inaan shaqa ku habsaanka yara dib u dhacay oo aan xilliga xilli ka horrey inaad imaado ahayd aad muddo sii taagneedeen halkan iyo barxadda tan iyo bacadka, laakiin idinkama maqnayn, shaqaanu ku maqnayn. Waxaan runtii aad iyo aad dareen buuxa oo sharaf badan iiga muuqataa dadweynaha reer Ceergaabo iyo guud ahaan reer Sanaagba. Waxaan u arkaa dadkaygii oo aanaan kala maqnayn, wada joognay, misna runtii si fiican iigu soo bannabaxo, si wanaagsan ii soo dhoweynaya madax iyo majaba. Haddana waxaan u socdaa oo keliya waxay tahay inaan waddadii Ceergaabo, Togdheer iyo Sanaag, oo runtii halbowlaha waddooyinka qaranka ah, tal himiladeenna iyo hankeennu wada higsanayo ah, tii muddada dheer la soo bilaabay ahayd, habsami u soconaysa, inaan si degdega u soo gaadho. Safarkaan umi intaabuu ahaa, waa soo maray insha Allah, waana ku noqon doonaa iyadoo aan finni finni iyo qof qof iyo gaaligaali iyo qodob qodob u taaban doono. Laakiin farxaddiinna iyo taagnaantiinna halkan aan yara u soo degdegay. Waxaan isay bal caasimaddii galoo dadkiina yayda intaad labada cashaad waddada yaca ku maqantay qorraxda taagnaane iyaga laftooda gaadh. Intaa si tiiraanyala uga dirayaa, aana aad uga xumahay dhiigbaxa iyo dhibaabooyinka ka jiray deegaanka Ceel Afweyn eriyadeeda. Dadkaa is ah, walaalaha ah, hilbaha ah, ehelka ah oo muddada dheer isu dhiigbaxayey, waxaan leeyahay intii dhimanteen Allah u naxariisto, inta dhaawacanna Ilaahay ha u sahlo.
Waa markii ugu horeysay ee maareeyaha cusub ee hay-adda wadooyinka Somaliland uu soo booqdo wadada Ceerigaabo iyo Burco isku xidha tan iyo intii xilka loo magacaabay. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV.